وصحبه وسلم. فصل في بيان ما يطهر بدباغه وما يستعمل من الآنية وما يمتنع. فصل أذاكن فاصل مدح kala bixiyo. Fii bayaani maa shay la cadayntiisa uu fasal yahay, maagoo yadhuru maagu daahir naqaayo bidibaaqih iyo wamaa yustacmalu min alaaniya wamaa yamtanic. Laakiin nusooyinka waxaan u maleeyaa inay fasal kale ay dhigayaan yaryarka ah. Marka haddii la yidhaah nusooyinka qaarna meelaha hal fasal ay qoraan, qaarna laba fasal ay qoraan, sida nusooyinka yaryarka ahay. Marka haddii la yidhaah nuskhadii yarta ahayd oo labada fasal qoreysay oo walaa yustacmalu fasal kale ka bilaabe, marka fii bayaani maa yaturu bidibaaqihi wamaa laa yaturu labadaas lee naqaaya, oo wax magdayn ku daahir naqaaya iyo waxaa magdayn ku daahir naqayn. Wa juluudulmeytati, meytada maqaaryaalkeedii, tadhuru hiya juluudi waa daahir naqataa, bidibaaqi magdaynay ku daahir naqataa, ilaa jildalkalbi eyga iyo walkhinsiiri doofaarka maqaarkooda maahee. Wamaa wa ilaa maa shay maahee maagoo tawalada maagu minhumaa kalbi iyo khinsiir xaggooda ka dhashay, aw amase min axadihimaa kalbi iyo khinsiir halkooda xaggiisa ka dhashay. Wa cadmulmeytati meytada lafteeda iyo wa shacruhaa meytada tinteeda najisun nijaas waa, ilaa shacra alaadamiyi aadamkii loo nisbeeyey tintiisa maahe. Wuxuu ku leeyahay musanifku raximah llahu tacaala: juluud lmeyta tadhuru bidibaaq. Marka meytadu waxaa la yidhaha sideeda maa zaalat xayaatuhaa bigayri dakaatin sharciya, waa way wada qorayaan kulli, maa zaalat xayaatuhaa bigayri dakaatin sharciya waa shay xayaatadiisa ay zuushay, waxayna ku zuushay gowracid aan sharciyo ahayn. Waxaa soo gelaya waxyaabihii aan la cuni jirin, maa laa yu'kalu idaa dubixa. Waxaa kaloo soo gelaya maa yu'kalu ida ikhtalla fiihi shardu min shuruudi tadkiya, sida haddii ninka majuusiga ahay uu gowraco muxrimka ahay, ninka muxrimka ahay hadduu cinjoodka gowraco iyo wixii laf lagu gowraco, waxyaabahaasoo dhanaa soo gelaya. Marka shayga hadduuba meyto yahay, juluudulmeyta tadhuru bidibaaqi ilaa jild alkalbi. Marka dibaaqa hadda la sheegayo waxaa waaye indibaaqa loola jeedaa, inuu un magdoobidda inay dhacdo leh shardiga mooga, ficlu faacil shardi maaha, ficlu faacil shardi maaha. Waxaana loo xujaystaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid oo imaam Muslim uu soo saarayo. Maqaar kasta ee la magdeeyo waa daahir uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay ahayd neef baktiyey ee dadka ka tageen oo nabigu waxu dhahay calayhi salaatu wasalaam: hallaa akhadtum ihaabahaa fadabaqtumuuhu fantafactum bihi yoy. War maqaarkeeda maxaa isaga qaado weyseen oo iyo magdaysiin ugu intifaaci weyseen uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa neefka baktiyey oo iyadoon la gowracin dhintay, maqaarka in lagala baxo oo maqaarka la magdeeyo, kayfiyada loo magday doono waa arkaynaaye, maqaarka la magdeeyo, haddii la magdeeyo kabacdi haddana la dhaqo, yaa hadda mogtahay magdayntu haddii la magdeeyo inuu maqaarku saas daahir ku naqaayo lagu duko karee la gidi kara ma ahayd. Ee waxaa waaye haddii oo la magdeeyo, magdayntu waxay faa'iideeyihee maqaarka wuxuu ka soo baxaa min al acyaan almutanajisa, waxaan dhihi rabaa min al acyaan annajisa, acyaanta najaasada oo najisul caynka ow ka soo baxaa, wuxuu marka ku biiraa acyaanta mutanajisada u ku biiraa.
Marka shaygu mogtaha najisul cayn iyo mutanajis way kala duwan yihin. Marka waxau naqahaa mara najaasowdoo kaleu naqaha haddii la magdeeyo. Magdeynta waxay faa'iideehe mara najaasowdoo kaleu naqaha leh. Marka waa juluudulmeytati, meytada maqaaryaalkeedii, tadhuru hiya juluudi way daahir naqataa bidibaaqi, magdeyni ku daahir naqataa. See wax loo magdeeyaa marka haddii la yidhaah, dabqigu waxay leeyihiin waa nascu fuduulihiyay leeyihin, waa in maqaarka waxyaabaha fadlalaada laga siiba oo hadhow inuu ura keenayaan, waxyaabaha inuu ura kasbi karo waa in laga siibay leeyihiin. Marka dibaaq dabqiga la sheegayo waa nascu fadalaatiljildi, nascu fadalaatiljildi oo maqaarka waxyaabihiisa faadilka ah oo markaasi wasaqda ah, hilibka iyo waxyaabaha ku herharay in laga zuuliyaa la yidhaah, oo shay oo xiriifa oo aashita leh in lagu xogo oo looga zuuliyaa la yidhaah. Marka wa juluudulmeytati tadhuru bidibaaqi, shaygii meytadii oo baktiga ahayd ayaa haddii la magdeeyo ay daahir naqee. Waa daahir naqeedana waxaa loola jeedaa takhruju min alacyaani annajisa ila alacyaani almutanajisa laga wado. Takhruj min alacyaan annajisa, acyaanta najisada ahayd oo najisulcaynka ahayd ay ka soo baxee, waxayna u soo baxee ila alacyaan almutanajisa, ila alacyaan almutanajisa, acyaanta mutanajisada ay kusoo biireen. Ee ma ahan maqaarka haddii la maqdiyo saasaa lagu dukan karaa maaha, saasaa lagu dukan karaa maaha. Waxuu leeyahay yasiirulmadbuuqu ka thawbin mutanajisin, haddiiba la magdeeyo maqaar oo waxuu naqaa mara nijaasowdoo kaleu naqaha le. Ilaa jilda alkalbi kasoo reebe, ilaa jilda alkalbi eyga iyo walkhinziiri doofaarka maqaarkooda maahee. Wamaa wa ilaa maa shay maahee maagoo tawalada maagu minhumaa kalbi iyo khinziir xaggooda ka dhashay, aw amase min axadihimaa kalbi iyo khinziir halkooda xaggiisa ka dhashay, maca xaywaanin daahirin, min axadihimaada maca xaywaanin daahirin, xayawaan daahiraha la jira. Marka jildiga oo kalbiga iyo khinziirka asaga haddii la magdeeyana daahir naqamaayo, falaa yudahiruhu dabqu qadcan, khilaafna kama jira. Maxaa yeele waxay leeyihiin lianna alxayaata fii ifaadati dahaarati ablagu min adabqi. Shaygan xayaatadiisa intuu nool yahay, xayaatadaasba hadday tadhiir u faa'iidey weysay, ya xayaatada hadday tadhiir u faa'iidey weysay, dabqigana waa kasii liitaa, dabqiga waa kasii liitaa. Shayga intuu nool yahay haddii uu daahir ahay ee mawdka awgiis oo u nijaasoobay, markaasuu dabqiga wax u faa'iidey karaa. Mawdka awgiis hadduu u nijaasooba uu dabqiga wax faa'iidey karaa. Marka waxuu ku yidhi lianna alxayaata fii ifaadati dahaara ablagu min adabqi waalxayaatu laa tufiidu dahaaratahu. Marka xayaatadii ama dahaara u faa'iidey weysaba, dabqiga muxuu faa'iidey karaa? Marka kalbiga iyo khinsiirka jildigooda asaga dabqi waxu tari maaya. Wamaa wa ilaa maa shay maahe maago tawalada maago minhumaa kalbi iyo khinsiir xaggooda ka dhashay, aw mase min axadihimaa kalbi iyo khinsiir halkooda xaggiisa ka dhashay. Marka tawalada minhumaa, kalbi ah kalbi kala booday, khinziiraa khinziir kala booday, kalbi ah khinziir booday, khinziiraa kalbi booday, intaasoo dhanbu tawalada minhumaa iska naqeeo. Aw maca min axadihimaane maca xaywaanin daahirin. Oo mathalan kalbigiia waxu booday neef ari ya canugii oo dhasha, marka walow calaa suurati alghanam, irigii suuraddiisu hadduu rabaa watee, kalbigii le ku xugum naqaawo, kalbigii le ku xugum naqaawo. Khinziirkiia markaas neef arya booday, khinziirkii aa neef arya booday, neefka ariga ahay waxu dhalay canuguu dhalay, canugaas walow calaa suurati alghanam, arigii suuraddiisa hadduu rabaha yeeshee, doofaarkii oo ku xugum naqaawo. Marka aw min axadihimaa maca xaywaanin daahirin wala kaas. Wa cadmu lmeytati, meytada lafteeda iyo wa shacruhaa, meytada tinteeda, Najisun, najaasa ya. Cadmu lmeyta, meytada lafteeda, macnaa cadmu lxayawaanaati o xayawaanaadda lafteeda, xayawaanaaddii almayitati o iyo wa shacruhaa, tinteeda. Waxaa lamid a waqarnuhaa, geeskeeda. Waxaa kaloo ku xugma dufruhaa, cinjadeeda, najisun leo. Xurimat calaykum almeyt waddam walaxmu lkhinziir, aayaddaasaa marka sheegtayo waa lakas. Marka wa cadmulmeytati, meytada lafteeda iyo wa shacruhaa, meytada tinteeda, najisun, najaasa, ilaa shacra alaadamiyi, aadam kii loo nisbeeyey tintiisa maaha. Aadamiga tintiisa laga soo reebaa. Waxaa kaloo laga soo reebaa suuf alma'kuul. Yaa suuf alma'kuul waa saad xayawaanka ma'kuulka suufkiisa idaha loo isticmaalaa. Waxaa kaloo lasoo reebaa riish alma'kuul, xayawaanaadka ma'kuulaadka ah baalalkoodii oo. Waxaa lasoo reebaa aw wabara alma'kuuli, o ma'kuulka wabarkiisa oo. Waxaa lamida labankiisa, waxaa lamida baydahu, miskigiyaa lamida miskahu, fa'ratahuna waa lamid. Fa'rada doolida maaya, qoonahayna baalka oo miskiga moogtahay, baasha eelada la yidhaah, baasha eelada la yidhaah buro ka soo baxdo miskiga lagu sheegayo adyabul. Waxaa waaye intii udgeysa midka udii badana waa eelada buro yaroo ka soo baxaysa oo buradaas markii xoogo ay ku taalee bislaato ay meelaha dhagxaha iyo tagtay isaga xogtaa oo haddee xogto ka go-a oo ka go-a waa fin ka soo baxayo. Marka maqaarka oo ku jiraa la yidhaha fa'rada, maqaarka oo ku jiraa la yidhaha fa'rada, maana dooli maaha. Marka suuf almaakuul iyo riish almaakuul, wabar almaakuul iyo labanahu wa baydahu wa miskahu wa fa'ratahu, waxaasoo dhan waa lasoo reebaa. Kutubta waaweyna waa ugu tegay insha Allah. Marka waa daahir, waa kuwaas bilijmaac. Marka ilaa shacra alaadamiyi, aadamkii loo nisbeeye tintiisa maahe. Shacru aadami waa daahir, wa aadami oo dhan shacarkiisi waa daahir wa ha naqdo. Waa ka dhahay sawaaun infasala minhu fi xaali xayaati am bacda mowtihi, o intuu nool yahay tinta kasoo go'do iyo haddau dhinta tinta kasoo go'do, kulli daahir leh o. Maxaa yeele waxaa loo daliishadaa walaqad karamnaa bani aadam u yidhi Ilaahi, bani aadamka waa karaamaynay, waa karaamaynay iyo waa najaasanay isqabamee mug, waa la karaameeyey iyo waa najaase isqabamee. Qadiyatu takriimayna annahu laa yuxkamu binijaasatihi bilmowti sawaaun almuslimu iyo wagayruhu. Yeed aadami haddii lagu yidhi kaafirka iyo muslimka isku mid waa, hadday dhintaan meydkooda tintiisa iyo waxaasoo dhama daahir. Aayadda dhehaysa inama almushrikuuna najasun, inama almushrikuuna najasun, najaasadaas loolama jeedo badankooda najaasaa loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa najaasat lictiqaadaa loola jeeda, najaasat lictiqaad. Ama waxaa laga wadaa ijtinaabuhum kanajis, sida najaasadii oo kale in looga fogaado aa laazima, sida najaasada looga fogaahayo ee loogama jeedo najaasat alabdaan. Najaasat alabdaan badankooda najaasa lagama wada, badankooda najaasa maha. Marka ilaa shacra alaadamiyi, aadamkii loo nisbeeye tintiisa maahe. Waxaa kaloo lamida meytadii oo samaga iyo jaraadka iyo kitaabkana aakhirka noogu keeni donya yaa oo laba meyto uxilat lanaa meytataani wadamaani, waa kii dhaha nabiga alayh salatu wasalaam, lama meytana waa naloo xalilay, lama dhiigna waa naloo xaliloy. Asamaku waljaraad walkabidu wadixaal maahayn. Samak malayga meytadiisa waa xalaal, waa la cuni kara. Baalka la yidhaha jaraadka, jaraadka ayaxa, kabidkana waa dhiig moogta beerka, dixaalkana waxaa la yihaha beerkayraha, beerkayraha. Waxaasoo dhan waa iska daahir.
Wala kaas faslun wuu yidhi meesha faslun haadakan faasilu mid wax kala bixiyo wa fii bayaani maa yaxrumu isticmaaluhu min alawaaniyi wamaa yajuuzu. Labadaas uu fasil yaha fii bayaani maa yaxrumu isticmaaluhu min alawaaniyi wamaa yajuuzu, weelasha in la isticmaalo ay bannaan tahay iyo kuwa in la isticmaalo ay xaraamta tahay, labadaas qeybuu rabaa hadda inuu ka hadlo musanifku raximah llahu tacaala. Walaa yajuuzu isticmaalu awaani dahabi waalfida wayaxilu isticmaalu kuli inaa'in daahirin. Walaa yajuuzu isticmaalu awaani dahabi, dahabka iyo walfidati fidlada weelalkooda isticmaalkoodii ma bannaano. Wayajuusu isticmaalu gayrihimaa, dahab iyo fidlo gayrkooda isticmaalkiisa yaa bannaan, gayrkoo min alawaanii weelasha xaggooda ka ahaadayba. Waxuu ku leeyahay musanifku raximah llahu tacaala laa yajuusu isticmaalu awaani dahab walfida lidakarin wa unthaa waaya, ciday u bannaan taha ma jirta, nin iyo naagba uma banaano, waana bilijmaac, bilijmaac. Iyo xadiid waxaa jira nabigu uu dhahay calayhi isalaatu wasalaam laa tashrabuu fi aaniyati dahabi waalfida walaa taakuluu fi sixaafiha. Laa tashrabuu, ha ku cabinin uu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, fii aaniyati dahab walfida, dahabka iyo fidlada weelalkooda waxaa ku cabinina, walaa ta'kuluu hana ku cuninina fii sixaafihaa, saxamankeeda iyo weelalkeeda. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, Bukhaari iyo Muslimba waa soo saaraan. Hadda marka waxaa ku cuninina hana ku cabinina haddii la yidhi, waxaa laga qiyaasaa wayuqaasu kayru lakli washurbi calayhimaa. Marba haddii shurbi la reebay iyo akli, waxaa laga qiyaasaa wixii kale isticmaal oo dhan, isticmaal oo dhan. Laakiin labadaas waxaa loo sheega, labadaas waxawaaye isticmaalka ay kaa ku badan mogta, cunidda iyo cabidda weelasha in wax lagu cuno oo wax lagu cabaa loo badan yahay mogta. Isticmaalaadka kale cunidda iyo cabidda uga badan, laakiin isticmaal kale waa jiraan wax lagu kaysaday waa ka. Marka walaa yajuusu isticmaalu awaani dahabi, dahabka iyo fidlati fidlada weelalkooda isticmaalkoodii ma banaano. Wayaxilu wayajuuzu dhe isticmaalu gayrihimaa, nuskhada yartaa saasay qori jirta mo. Wayajuusu isticmaalu gayrihimaa, dahab iyo fidlo gayrkooda isticmaalkiisiyaa bannaan, isticmaalkiisiyaa bannaan, gayrkoo min alawaani weelalka xaggooda ka ahaadayo. Marka weelalka kale noocay rabaan ha naqdaane in la isticmaalaa bannaan. Naxaaska iyo weelka hadduu maar yahay iyo hadduu birtan caadi yahay iyo in la iska isticmaalo iska bannaan tahay oo. Laakiin marba haddii oo weelka dahab iyo fidlo uu yahay amba ayaka markaasi ayakaa lagu dharoobayba, markaa tafsiila imaahayo dee dahabka iyo fidlada ay koreeyaan iyo haddii keyrka uu koreeyo suwaroo afaraha ku jiri jirtay oo wamaa dubiba biinaa'in bifidla, haddii weelka waxa lagu dharoobay fidlo uu yahay isaga toddoba suuraa ka imaan jirta oo. Laakiin labatu dahab haddii weel oo meel oo unya ka duleeshadoo kale kar loo sameeyo oo lagu karo dahab, yaa iyadu mutlaqan ba xaraamay ahayd, waa kii dhahay Imaam Nawawi minhaajka, yaa qultu taxriimu labati dahabi mutlaqan wallahu aclam, waa kii dhahay oo. Laakiin fidladu iyadu waxaa ku jirta suwar oo toddoba camal gaarayso, qaarna ay kasii badiyaan oo markaasi wax bannaan iyo waxaa bannaanayn. Haddii fidladu ay weyn tahay, fidlada hadday weyn tahay ziinana loo dhejiyo kulligeed amba bacdi liziina bacdina ee markaas lilxaaja xaruma lee ahaa jirtay oo. Hadday sakiiro tahay biqadrilxaajana ee la eg tahay halaa lagu dhejiyey sakiiro xaajana loo dhejiyey, taas iyada waa iska banaaneedo, waa banaaneedo. Marka hadday sakiiro tahay kulligeed ziine loo dhejiyey karaahiye, sakiiro waaye bacdi liziina bacdi markaa lilxaaja iyadana karaahiye aheed oo. Kabiiro waaye kulluhaa lixaaja karaahiye aheed oo. Shuka fi sikari walkibarina karaahiye o.
Tawshiix ayaa qori jireen, waa iska caadi, waan arki doonaa insha Allah. Marka wayajuusu isticmaalu gayrihimaa, dahabkay fidlada keyrkooda isticmaalkiisa banaan, keyrkood min alawaani, weelasha xaggooda ka ahaaday. Meeshaa marka waxuu uga hadlay weelalka wixii isticmaalkooda bannaan yahay, waxaan banaanayn. Labadaasoo fasalkan u caqdan yahay. Fasalka horena wuxuu ahay juluud lmeyta, ya juluud lmeyta, wixii markaa dabqi ku daahir naqaaya iyo waxaan ku daahir naqayn. Marka afar walxaato waaye. Kutubta marka nuskhooyinka qaar waxay sameeyaan hal fasal, labadan fasal hal fasal ay ka dhigaan. Marka halka fasalaa afar masalo u dhisnaaha. Marka juluudda oo dabqiga ku daahir naqee iyo midaan ku daahir naqayn, weelasha isticmaalkooda uu bannaan yahay iyo kuwaan banaanayn, afartaa ay naqaan. Laakiin haddii lama fasal uu noo dhigay, mid walba laba masalo u yaallaa. Kaso faslun adaagan fasil mid wax kala bixiyo. Fi siwaaki, siwaaga fiigiisa uu fasal yahaa. Cadayga siwaagu waxa waaye lugatan addalku yaa la yidhah, lugatan addalku yaa la yidhah, waa marmarinta, cadayaysiga, istiyaagu. Lugatan waa addalku, laakiin sharcan haddii la yidhaha isticmaalu cuudin aw naxwihi yaa la yidhaha fi lasnaani, isticmaalu cuudin aw naxwihi fi lasnaani, waa laan yar in la isticmaalo amba wax lamida, sida geedka la dhihi jira ushnaan, ushnaanka shiirgooyen. Marka isticmaalu cuudin aw naxwihi fi lasnaani wamaa xawlahaa liidhaabi tagayuri, fi lasnaani wamaa xawlahaa liidhaabi tagayur. Ilkihii oo kalea doorsoon ku dhacay, marka ilkaha in loo isticmaalo cadaygaas yarkaa, laankaas, ilkaha iyo wixii gaararkooda, ciridka iyo maaho iyo carabka iyo kuwaas. Marka siwaagu arkaanuu leeyahay. Kutubta qaar waxay ka dhigi jireen saddex, laakiin hadda midkan yarka ah oo ad u badan tihiin shan camaloo ka dhigaa, shan oo ka dhiga. Yaa arkaanu siwaag meeluu leeyahay shan ou ka qoraa anu maleeya. Waa mustaak, mustaak mid cadayeysahayo, mustaak mid isaga rumaysahaya shaksigii ma aho. Waxaa jiro mustaaku bihi, mustaaku bihi wahuwa alaalatu ma aho, mustaaku bihi midka lagu cadayeysahayo, wahuwa alaala, cadayga qoragii ma aho, allaankii o aaladda o aaladda o. Waxaa jira marka mustaakun fiihi wahuwa alfam, wahuwa alfam, afka ma aho meesha la cadeeya, mustaaku fiihi, fiigiisa mid la cadayeyhayo. Waxaa jiro mustaaku minhu yay leeyihin, mustaaku minhu yo ku dara, mustaaku minhu saasoo leema ya mustaaku minhu maku daraayo, mustaaku minhu xaggiisa mid laga cadayeysaayo, kaas waxaa waaye wahuwa alqadaru amba tagayurkii, qadar iskan waa wasaqdi, wasaqdaasaa laga cadayeysaa. Waa lakas mustaaku fiihi iyo mustaaku minhu iyo mustaak. Marka niyo mau ku daraa, ya niyo ku shaneemo. Marka kutubta kale laakiin waxay ka dhigi jireen arkaanta saddex leeho: mustaag iyo mustaaku minhu iyo mustaakun fiihi, saddexaasay ka dhigi jireen. Wuxuu ku daray mustaaku minhu iyo niyo. Ilaa mogtahay haddaan niyo lala imaan lagu thawaabi maayo, inama alacmaalu binniyaat. Haddii siwaaga salaada markaa gelayso kale, ragcataani bisiwaakin khayru min 70 ragca bilaa siwaagaa soo aroorta. Mog lama ragco oo markaad gelaysa aada cadayaysataa waxay ka khayr badan tahay 70 ragcee markaa gelaysa aadna cadayaysan. Marka laakiin fadligaas dheeriga markaa helay waa goorme? Waa haddaa niyeysat, naweytul istiyaaka haddaad tiraahdo, ee haddaad cadayga isku rurugtid wax niyaana ayna jirin, wax niyaa ayna jirin, ma helaysid, ma helaysid. Marka niyaa loo baahan yaha. Marka wasiwaaku wasticmaalu siwaakin, wasiwaaku wasticmaalu siwaaki, cadayga la isticmaalitaankiisa mustaxabun kula suneeyo Fii kulli xaalin, xaala kulligeeda ala sunneeyey, ilaa bacda zawaali, zuulidda bacdigeeda maahe. Ilaa bacda zawaali ay bacda zawaali shamsi wa qoraxda zuulideeda bacdigeeda maahe. Lisaa'imi binisbati, nisbayn qabideeda xaal waada zawaalka. Lisaa'imi amba siwaagan binisbati, nisbayn qabideeda xaal oo lisaa'imi kii soonaay loo nisbayhaayo. Wuxuu ku leeyahay musanifku raximah llahu tacaala: wasiwaaku waisticmaalu siwaak, cadaga in la isticmaalo, mustaxabun fii kulli xaalin, xaalad kastao, salaada iyo keyrba waa lagu sunneeyaa. Maxaa yeele axaadiis badan ah waxay soo aroortay cadaga inuu sunno yahay kula waqtin, waqti kasta inuu sunno yahay. Ilaa bacda zawaali ay bacda zawaali shamsi dheh, qoraxda zuulideeda bacdigeeda maahee. Lisaa'imi kii soonay haddii loo nisbeeyo. Marka hadda lisaa'imi walow naflan wa lisaa'imi walow naflan, ninka saa'imka walow soonka uu sooman yahay sunnaba ha naqdee, yaa soonka uu sooman yahay haddoo raba sunna ha naqdee, waa sunna. Cadaga in la isticmaalo waa sunna. Laakiin ninka saa'imka bacda zawaal walow naflanba ha naqdee looma sunneeyo, walow naflanba ha naqdee. Maxaa yeele xadiis waxaa jiray saxiixeynka ay wariyeen Bukhaari iyo Muslimba oo nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam: la khuluufu fami saa'im, khadaasna waa la goda, la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixilmiski. Ninka saa'imkaa afkiisa shiirka iyo riixda ka soo baxayso adyabu ka caraf badan cinda Allaahi min riixilmiski. Qofka sooman mogta maantana aan wax cunayn, galabta haddii duhurka la dhaafo afka xoogo waxuu yeelaa isbeddel maaho, isbeddelka iyo marka shiirka yar ou leeyahay ilaahay agtiisa ka caraf badan min riixilmiski. Marka waxaa la diidaa in markaa shiirkaas oo ilaahay agtiisa miskiga ka carafta badan la baabi'iyo, kaasaa la diidaa. Waa la kasana. Marka siwaaga mustaxabun ilaa bacda zawaali lisaa'imi. Kayfiyada marka sunnada ah in loo cadeyeysto waa an yakuuna siwaaku fii cardi alasnaan, an yakuuna siwaak fii cardi alasnaan, ilkaha ballacooda waaya. Ilkaha si ballaca saan lama rabo, saan in loo cadayeeyo toos toos loo cadayeeyo taa sunno maa. Sunnadu waxa waaye cardan in loo cadeysta, cardan in loo cadeysta. Xadiidka wuxuu ahay: ida stagtum fastaakuu cardan, uu yihi nabiga alayh salatu salaam, xadiid Abu Daawuud oo wariyayo. Ida stagtum, haddaa cadayeysahaysiin, fastaakuu cardan, ballac u cadayeysta, ballac u cadayeysta. Hadda haddii duulan loo cadayeystane waa u gudaya, laakiin maca alkaraaha, maca alkaraaha. Laba walxaata waa lagu diida duulka in loo cadayeysto, laba walxaata waa lagu diida. Midda koowaad mukhaalafatan lishaydaan, mukhaalafatan lishaydaani. Maxaa yeele shaydaanku meesha hadda afkayna uu sidaa u jeexan yahay, cardi u jeexan yahay, afkiisa duulo u jeexan yahay, asaga duulo u jeexan yahay asagaa. Marka sidaa u cadayeysa, haddaa marka sidaa u cadayeysato waxay naqee muwaafaqatan lishaydaaniya ka soo baxe, shaydaanka inaa waafaqada soo baxe. Midda kale adigaa lagu daneeya oo waxaa la diidan yahay af ciridku sidaan markii la yidhaah cadaga ciridka mudaa waa dhiiga. Marka waxaa waaye in ciridkiisa uu dhiigane waa laga dhowraa, shaydaanka inuu waafaqane waa laga cararaa, laga cararaa. Labadaa arrinba waxaa sunnaa marka in cardan uu cadaysto qofku, cardan inuu cadaysto. Markaus uu cadaysayna waxaa la sunneeyaa markuu cadaga bilaabayo inuu ducadan akhriyo: allaahuma bayid bihi asnaanii washudda bihi lithaatii wathabbit bihi lahaatii wabaarik lii fiihi ya arxam araaximiina. Imaam Nawawi wuxuu leeyahy ducadaas in la akhriyo wax baasa kuma jiraan leeyahy kitaabka oo majmuuca saasuu ku yidhaaho: allaahuma bayid bihi asnaanii, ilaahayow ilkahayga iigu caddeeyo, iigu nadiif, washudda bihi lithaatii, ilaahay ciridkayga iigu adkay, shudda bihi lithaatii, ciridkayga iigu adkay, wathabbit bihi lahaatii, dhamxanagyaalkayga ilaahayow iigu sug waayo oo iigu celi, Lahaadda waxa waaye dhabxanagaa la yidhaha. Wabaarik lii fiihi ya arxam araaximiina, ducadaas inuu akriyana waa la sunneeyaa. Laakiin hadda waxaan dhahnay cardiyaa loo cadeeyeysaahe, lisaankana taas ilkaha waa mog, lisaanka asaga duulanaa la sunneeyaa, duulanaa la sunneeya. Ibnu Daqiiq Alciid ayaa sidaa sheegay kitaabkiisa Ixkaam Alaxkaam, Ixkaam Alaxkaam oo ku sharxay oo Cumdat Alaxkaam. Aalooyinka marka siwaagal oo loo isticmaalo way badan yihiin, laakiin wax kastee kakan ee wasaqba tiri kare, zuuli karo ayaa markaas uu ku xasila. Bikulli khashinin yuziilu lqalxa maahayno qalaxa, shay kastee kakan ee wasaqda zuuli karo uu ku xasilaayo. Laakiin waxaa la sunneeyaa cadaga markaa ku cadayeysatid ee haddana mar lamaad aa ku cadayeysa rabtid, marka lamaad inaad iska dhaqdid. Ya yusanu gasluhu lilistiyaaki haaniyan idaa xasala calayhi wasakhu, majmuucu saas ku leeyahy Imaam Nawawi. Laakiin fartaada kuguma filneed. Fartaada inaad sidaan tidhaahid ee waa ku cadayeysaa tidhaahid, hadday rabto farka kan ha naqatee, ma suuraabayso, ma kaafiyeyso. Maxaa yeelay insaanku asagu qaarkiis siwaag laguma magacaabi karo. Laakiin waxay leeyihin hadday mutasilo tahay o hadday munfasilo tahay, ya fartaadii oo go-ana meel taal, fartaadii oo go-an oo meel taal, hadday khashino tahay waa ugudahay leeyihin. Laakiin haddii waa Daahir aan dhahno maaho, waa Daahir haddaan dhahno, qowlaa dhahay waa nijaasamo haddii Daahir la yidhaaho, saasaa ansaxa, saasaa ansaxa. Marka laakiin daciif waay leeyihiin. Kitaabkan oo Bujayramku oo Iqnaaca sharxo wuxuu leeyahay, iqnaacu asagu moogtaa khadiibka wuxuu leeyahay farta hadday munfasilata khashinana ay ta fartaadii oo go-an, maca daalika khashina ahoo kakan waa ugudaya u leeyahay mogta, saas daciif waa. Sida muctamadka waxa waaye fartaada munfasila ha naqato, mutasila ha naqato, caday ma ku naqan karta. Wa huwa fi halaathati mawaadica ashaddu istixbaaban: cinda tagayuri alfami min azmin aw gayrihi, wa cinda alqiyaami min annawm, wa cinda alqiyaami min asalaat. Wahwa siwaaga dheh, wahwa siwaaga ashaddu ku darnaan badan istixbaaban, min istixbaabin, sunanimo xaggeeda ku darnaasho badan, fii halaathati mawaadica, makaanyaalo oo saddexa figoodana ku darnaan badan. Cinda tagayuri alfami, afka doorsoonkiisa agtiisa u darnaan badan yahay, min azmin, liajli azmin, shib darteeda oo la doorsoomo, iyo wagayrihi, azmiga gayrkiisa. Wa cinda alqiyaami, qumidda agteeda ou darnaan badan yahay, min annawmi, hurdada xaggeeda laga qumo. Wa cinda alqiyaami, qumidda agteeda u darnaan badan yahay, ila salaati, salaada inta kee loo qumo. Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala, siwaagu waa mustaxabun fii kulli xaalina la soo yidhi mog, xaalad kastuu sunnaya, laakiin wuxuu sii daran yahay saddex xaalow kii, saddex xaalo ou sii daran yahay. Fii halaati mawaadica, fii halaati axwaalina laga wada, saddex xaalo aad u sii daran yahay. Saddexdaas waxay tahay cinda tagayuri alfam, afkaaba, afkiyaaba shiiraba, afkiyaa shiirayba. Shiirka xaa keena? Min azmin aw gayrihi. O qofta maanta dhan hadday shib u taal oo sukuud dawiila meesha uu yimaado, inay riixda isbedeshana waa maaha mogta. In badan haddaa shibta afka waa xoogo, haddaa waranta hadhow shiir yaraa maaha. Aw gayrihi, min azmin aw la doorsoomo, iyo wa gayrihi, azmiga gayrkiisa. Gayrkaas waxaa ka mid a ay akli dii riixin kariiha, akli dii riixin kariiha, shay oo riix kariihaa leh inaa cuntidaa ka mid a, shay riix kariihaa leh inaa cuntidaa ka mid a. Basasha iyo tuunka iyo qofka soo cuno inuu cadayeysto, taas waxa waaye waa sunno, weliba sunna mu'akaday ku naqaysaa. Wa cinda alqiyaami, qumidda agteeda u darnaan badan yahay, min annawmi, hurdada xaggeeda laga qumo. Qofta markuu hurdada kasoo kaco inuu cadayeysto ayaa aada markaasi loo sunneeyaa. Maxaa yeelay waxaad og tahay qofta hadday hurdo ay huruddo shibtiyaaba imaaha iidana maho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau ahay idaa qaama min annawmi yashuusu faahu, Afkiisa uu cadayga ku jijibi jira oo cadaysa jira alayhi salaatu wasalaam, markastoo hurdo kasoo kaco. Wa cinda alqiyaami qumida agtayaa la sunnaya ila salaad, salaada inta kee loo qumo. Haddii aad salaad geli rabtidne yaa inaa cadaystayaa la sunneeyaa, walow naflan waaya, walow naflan waa. Waxaa kaloo loo sunneeyaa walikulli ragcatayni min naxwi taraawiix, min naxwi taraawiix. Taraawiixda markuu qofka uu ka istaagi tago lama ragco kasto waa loo sunneeya. Qofka mutayamimka, faaqid dahuureyn, salaatu ljanaaza, waxaasoo dhan waa loo sunneeyaa. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaatin, wey nabiga alayhi salatu wasalaam, xadiidoo saxiixeynka warihayeen. Ummadayda inaan dhibaan ka cabsaha maahee, la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin, salaad kasta markay gelayaan inay cadaystaana amri lahayo yidhi. Hadda waaba amariye, laakiin amra iijaabin aanba amri lahay o leeyahy, waa ku waajibi lahayo. Ee hadda amar waa jiriyaaho, amru nadbi waay, amru nadbi waay, waa la amrayo, laakiin amru nadbi waay. Laakiin amarka uu sheegaya nabiga alayhi salatu wasalaam oo waa amri lahay leeyahay, laakiin ma amrin, amra iijaaba laga wada. Xadiid waxaa jiray ragcataani bisiwaakin afdalu min 70 ragca bilaa siwaak, Xumaydiya wariha biisnaadin jayidin. Lama ragco waay, lama ragco markaa gelaysa caday aada isticmaashid ayaa waxay ka fadli badan tahay 70 ragco oo wax siwaag aadna isticmaaleen. Marka waxaa waaye khayr badan ah waxaa isaga baabi'ihaynaa wax yar, wax yar isaga baabi'ihaynaa. Waxay kaa dhibay inaad jeebka iska geshid markaa salaada geli tagtay in soo baxsad aa iska isticmaashid, laakiin niyana waa la rabaa, ogow, haddaan niyeysan eber. Markaa weyse qaada tagtay naftirkeeda waa la sunneeyaa, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin markii la weyse qaadayo cadayga waa la sunneeyaa, maxalkiisaa la isku khilaafsan yahay. Oo Ibnu Salaax iyo Ibnu Naqiib waxay qabaan ayaka bacda gasli lkafayn, bacda gasli lkafayn, labada kaf haddaa dhaqdid, labada kaf waa labadaa calaacalo, labadaa calaacal markaa dhaqdid oo malmadladii istinshaaqi weli aan samaynin, markaasaa aa cadaysay ay leeyihin. Imaamulxaramayn iyo keyrkiisna saasay ayakana ayidayaan, wahada huwa daahiru. Laakiin Imaamu Ghazali asiga wuxuu leeyahy waxaa la isticmaalaa qabla tasmiya, intaan bismi illahi raxmaan ila mogtaa qaslulkafayn basmaladaa ka horey, basmalada intaan la isticmaalinba oon la dhihinba a isaga la leeyahy u leeyahay. Maawardi iyo Ghazaali iyo saasay leeyihiin. Laakiin sida raajixa markuu qofka kafaynka dhaqo, wejigana una gaarin iyo madmadladii istinshaaqi iyo sunnooyinka una samaynin, wejiga dhaqidiisana ay kasii dambayso, markaas kabacdiyo basmaladii u la imaaha, qasulkafayn u la imaaha, markaasoo siwaaga la imaaha. Marka waxyaabaha siwaaga loo suneeya waa tiro badan yihiin. Waa qira'at lqur'aan, markaa qur'aan akri tagtid, markaa kitaab xadiida akri tagtid, cilmigan sharciga markaa akri tagtid, adkaar markaa akriso tagtid, markaa jiifo tagtid, gurigaaga markaa gelaysid. Qofka markuu muxtadar noqdo oo sakaraadka uu haayo in loo cadayeeyo, maxaa yeele waxay leeyihiin ruuxa bixidiisoo fududeeyaa, ruuxda bixideeda oo fududeeyaa. Saxarka yaraaboodka markii la gaaro in la cadayeysto, akliga markaa wax cuni tagtid bacda alwitri, waxyaabahaasano. Marka fawaa'id badan uu leeyahay, laakiin soomka waxaan dhihi rabaa siwaaga fawaa'id uu leeyahay 70 iyo dhowr faa'iido uu leeyahayna. Waxaa kamid a afka kuu nadiifiya, kitaabkiina in badan oo ka qora. Rabbigana waa rido geliha, wa yubayidu lasnaana, ilkahana waa kuu caddayha maho, haddaana ilkaha cadaysan ilka cagaarna meesha la rogay maho. Wayudayibu nahka, nakhata dheh, nakha, nakada waxaa la yidhaha waxaa waaye neefta, neefta afka kasoo baxaysana neef carfaysa naqay maho. Duudkana waa ekeeya ahayd, heerka duudka qalloocan duudka waa ekeeya. Wuxuu yidhi wayashuddu allithata, ciridkana waa adkeeya, ciridkana waa adkeeya. Wayubdiu shayba, ciradana dib u dhiga ahayd, ciyow ciro dhali mayse haddii aad daa'imtid waa siwaagu, cirada xoogow dibkaa dhigaa. Wuxuu yidhi wayusafii alkhilqata, uumistana waa saafi yeelaa. Wayudakii alfitna, dhugtana waa saafi yeelaa. Oo qofta cadaga laazimto inta badan waxa waaye dhugtuu ziyaadiyaa, dhugta waa dhug saafiya ka dhiga. Ajirkana waa lagu laablaaba. Hadda waxaan arkayna ragcataani bisiwaakin afdalu min 70 ragca bilaa siwaak. Fiiri, lama ragcayo 70 isla ekaadeen, waa siwaaga awgiis maho. Nafta bixideedana waa fududeeyaa, Ilaahay noo fududeeye. Waxuu cagsi u yahay dhaheen marka siwaagu fawaa'id badan uu leeyahayoo.
70 iyo dhowra waxuu cagsi u yahay dhe baasha xashiishada la yidhaha, baasha geedka xashiishka la yidhaha cagsigiisa wa. Kaas culammada waxay dhaheen 120 madara, 120 dhib ou leey. Meesha kan 70 iyo dhowr faa'iide laga sheegay, asaga 120 madarow leey. Waxaa ugu daran oo culammada ay ka sheegaan nisyaanu shahaadati cinda almowt, markaad dhimo tagtid inaad helmaantay shahaadateynka, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah fasaad alcaql, caqligeeda qofka inuu isku yaaco, dadka maandooriyaha isticmaalo, yaa waxaabaan xashiishka iyo dadka cabo oo ayaka damba hadday cabaan alaalaxa naqaha, marka dambo asoo hadda waxa waaye maalka iyo waxa waaye ku dheelayo oo adduunyada dhib ugu keenayo jasadkiisa, oo jasadka dadka kiisaa ka bedelanya, asagana sida u yaal ayaabaysa, haddana dhibaatooyin kale u yaalo, markuu dhimo taga in Ilaahay helmaansiiyaha shahaadateynka, walciyaadu billah. Laakiin culamada waxay leeyihin haddii ninka xashiishkana uu daa'imo, siwaagana uu daa'imo, ilaa labada lidi isu yihin mogta. Hadda siwaaga waxaan dhahnay waxyaabaha uu dhaxashiy waxaa ka mid a oo kutubta ay qoraan inuu wayudakiru shahaadata cinda almowti kaynaaba ku darayba. Qofka markuu dhimo tago Ilaahay waxuu soo xasuusiyaa shahaadateynka siwaagaas awgiis, ee fawaa'idiisay ka mid. Xashiishkana dhibkiisa waxaa ka mid ahay nisyaanu shahaada cinda almowt. Marka waxaa dhici karta qofka inuu xashiishkana daa'imo, siwaagana daa'imo. Hadda marka qofku markuu dhimo tago, hadda kana nisyaan u dhaxashiiyayo, kana waxu dhaxashiiyaya tadakure, yaa la qaliba? Culamada waa isku khilaafsan yihin, laakiin shaykha la yidhaha Manaawi wuxuu leeyahay tuqlabu luulaa taxsiinan ou leeyahay, uuladaa la qalibaho in markaasi siwaaga waxaa waaye tadakurki, maadaama siwaagana uu laazimi jira, xashiishkana uu laazimi jira, siwaagaa la qaliba u leeyahay, siwaagaa la qaliba taxsiinan lidani, dani maladaa loo wanaajiya, Ilaahay meesha fiican inuu aadiyo aad loo wanaajiya daniga. Faslun fi lwudu. Faslun aadaakan faasil mid wax kala bixiyo fi lwuduu'i, wuduu'a fiiisa uu fasilaya. Wuduu'a marka musanifku halkaan rabaa haddana inuu uga hadlo. Meesha marka dahaara laga hadlaya mogtahay, dahaaradu marka waxaa la yidhaha waxay qabtaa waxaa la yidhaha maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'il. Wasaa'il ma lahayno ya maqaasid waa afara iyo wasaa'il afara iyo wasaa'il wasaa'ilo lama arrimankaasi ay leedahayo waa 10 walxaatao. Maqaasid afara iyo wasaa'il oo afara, wasaa'il wasaa'il oo lama, 10-kaa walxaatay qabtaayo. Maqaasida marka oo dahaaradu wuduu aanu marka ka bilaabay, wuduu iyo gusli iyo waa isku xigi doonaane, midba mihiisaan ugu tegaynaayo. Marka faslu aadaaka faasil mid wax kala bixiya waa fi lwuduu'i, wuduu'a figiisa uu fasilaya weysaqaadki. Wa furuud lwuduu'i, arkaanu lwuduu'i, weysaqaadka arkaantiisa sitatu ashyaa, ashyaalo lixa. Anniyatu niyadii waa cinda qaslilwajh, wejiga la dhaqidiisa agteeda la niyeysto. Wa qaslulwajhi, wejiga la dhaqidiisa waaye. Wa qaslulyadayni, labada gacmood la dhaqidoodiiwo. Ila almirfaqayni, maca almirfaqayni, labada xasul iyo lala qabo. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa bacdigiisa la masxidiisa. Wa qaslu rijlayni, labada lugood la dhaqidoodii waa ila alkacbayni, maca alkacbayni, labada qoob amba labada anqow iyo lala qabo. Watartiibu, tartiibinu calaa maa wej korkiisa lagu tartiibiyo maagoo dakarnaana ku maaga aan soo xusnay. Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala wuduu wowda haddii la godo moogtaa ismu lilficliin, waa biyaha ismarmarinta aada ismarmarihaysa, laakiin wowga haddii la kordhigo waduu la yidhaah waa biyaha, ismu lilmaayi alladii yutawadau bihi yaa la yidhah. Marka wuduu'a haddii la yidhaah sharci ahaan isagu waxaa waaye afcaalun maksuusa muftataxatun biniya iska dhaha. Ya wuduu haddii la yidhaha sharcan waa afcaalun maksuusa, afcaal oo maksuusa o muftataxatun biniya, niyana lagu furfurtayo. Afcaal waa mogta biyahan ismarmarinta wejiga la mariyo, gacanta la mariyo, midda kale la mariyo, madaxa la masaxo, ficil la qabaayo mo ficil. Marka afcaalun maksuusa muftataxatun biniyati yaa la yidhaha, afcaal maksuusa oo niyana lagu furfurtayo.
Marka hadda wuduu'a xikmada hadda laga leeyahay waxaa waaye wuduu'u tacabudi waay, laa yucqalu macnaahu, saasuu leeyahy Imaam Alxaramayn. Ya ma la gara karo, tacabudi waaye, laa yucqalu macnaahu, macnihiisa lama fahmi karo. Culamada qaara waxay dhaha, mogtahay, waxaa loola jeedaa nadaafa, nadaafaa loola jeedaa. Haddaad tidhaahid waxaa kamida wuduu'a arkaantiisa masax maho, masax wax nadaafa maa ku jiro, maano biyo la marshamaa nadaafo keeni. Ya gacantii in soo qoysay inta mari nadaafo may keeni. Wejiga haddaa tiri dhaqidiisa nadaafaa loola jeedi, gacanta dhaqideeda nadaafaa loola jeedi, lugaha dhaqidooda nadaafaa loo haddaa tidhaahid, hadda masaxaa ku jireed, arkaanta masaxaa ku jiro, masaxne ma ahan wax tandiifa kuma sugna. Waa ka dhahaya lianna fiihi masxan walaa tandiifa fiihi yoy. Wujuubkiisana waxaa la waajib yeelay salawaadka shanta markii la waajib yeelayo, waa shanta salaadood markii la waajib yeelayo aasna la waajib yeela. Waxaa marka la isku khilaafsan yahay muujib lwuduu, weysada xaa waajibiyo, weysada xaa waajibiyo. Aqwaal aa ku jirto saddexa. Waxay leeyihiin mid ku horeeyo alxadathu, almuujibu lilwuduu'i alxadath, xadathaa waajibi, xadath aa waajibiha. Qowlkaasi waa jiraa, naqalahu Ibnu Rufca, naqalahu Ibnu Rufca fi Kifaayati Nabiy, kitaabka ou Tambiiha ku sharxaa leeyahay, kitaab 20 mujalado, kitaab 20 mujalado ou ku sharxay waa Tambiih, tambiihi weynay ee Abulisxaaq Ashiraazi ou lahay oo fiqiga ahay. Marka wuxuu leeyahay muujib lwuduu'i alxadathu, naqalahu Ibnu Rufca fi Kifaayati Nabiih. Waxaa jiro alqiyaamu ila salaat, alqiyaamu ila salaati, weysada xaa waajibiyo in salaad loo istaago. Salaada markuu qofku u istaago, salaadi ma geli kariyaa weyse la-aan? Waa maya, maaho, inuu weyse qaataa laazim ku naqaya. Marka qiyaamkaas oo salaada u istaagay aa muujibaba. Wathaalithu waxuu naqaa humaa macan, humaa macan, xadath iyo qiyaam ila salaad, wahuwa alasaxu, wahuwa alasaxu. In la yidhaha alxadathu faqad iyo in la yidhaha alqiyaamu ila salaad iyo humaa macan, labadoo wada jira, wahuwa alasaxu. Imaam Nawawi ana waxuu ku sheegay kitaab oo Taxqiiq la yidhaha, kitaabkiisa Taxqiiq la yidhaha ou ku sheegay. Waxuu kaloo ku sheegay Sharxu Muslim, kitaabka Sharxu Muslimkaana uu ku sheegaa. Marka weysada waxyaabaha waajibiyo saddexdaasay sheegaan. Waxuu leeyahay marka wuduu'a shuruud iyo furuud iyo sunanow qabaa mogta kitaabka. Marka hadda furuushii hadda sheega. Wa furuud lwuduu'i, weysada faradyaalkeeda, furuushana arkaana laga wadaaya, furuudulwuduu'i arkaanulwuduu'iya laga wada. Weysaqaadka arkaantiisa sittatun lixwo, sittatun lixwo. Wazaada bacduhum saabican wahuwa almaau dahuuru, wazaada bacduhum saabican wahuwa almaau dahuuru. Culamada qaara waxay ka dhigeen todobay ka dhigeen furuudulwuduu, waxay dhigeen todobo, wahuwa almaau dahuuru, maau dahuuray ku dareen. Laakiin wasawaabu anahu shardun kama qaalahu Nawowiyu fi lmajmuuci. Imaam Nawawi sida majmuuca uu ku sheegayo inuu shardi leeyahay. Marka wazaada bacduhum saabican wahuwa almaau dahuuru, wasawaabu anahu shardun kama qaalahu Nawowiyu fi lmajmuuci, sida Imaam Nawawi oo majmuuca ku sheegay inuu shardi leeyahay. Marka furuud lwuduu'i, arkaan lwuduu'i sittatun lixo. Anniyatu, niyadii waa in horta qofka uu niyeysto oo niyatu rafci lxadath, niyatu rafci lxadath, ama naweytu lwuduu'a waa iska kaafiye. Naweytu istibaacata muftaqirin, siiqooyin ama kayfiyooyin oo lix camal la gaarsiiyo ay niyada markaasi kula imaan kartaa. Anniyatu niyadii waaye. Oo furuud lgusli ana waxaan dhihi rabaa cinda gasli lwajhi. Anniyatu niyadii cinda gasli lwajhi, wejiga la dhaqidiisa agteeda la niyeysta. Niyada waqtiga la niyeystaaye waa cinda gasli lwajhi. Marka qofka wejiga dhaqi tago ya cinda iraadati Gasli juz'in min alwajh ya safiinada kusoo mari jira wa waqtuhaa. Marka biyaha markaad soo qaadid ee marka wejiga dhaqidiisii aada bilaabi rabtid, aa niyada xaadirihee oo marka anniyatu niyadi waa cinda gasli wajhi, wejiga la dhaqidiisa agteeda la niyeysta o maxaa yeele waxaa la rabaa litaqtarina biawali lfardi o faradka awalkiisa inay la xiriirsataa la rabaa. Wa gaslu lwajhi, wejiga la dhaqidiisa oo wejiga in la dhaqo waa idana farad kale o rugni kale o rugni kale o. Waa ka Ilaahay yidhi faqsiluu wujuuhakum oo faqsiluu wujuuhakum. Gasligaana hadda gasligu ficlu faacil ow tusiya, laakiin waxaa loola jeedaa inqisaal, inqisaal inuu wejiga dhaqmaa la rabaa. Maanaa ina adiga hadda biyaha marmarisa qeyd maaha. Haddaa biyo meel yaal u tagtid aa wejiga aada gelisid, wejiga iyo niyada xaadirisa aa wejiga dhex gelisid, tamaam waa. Haddana gacanta gelisid, midda kala gelisid, tamaam. Amba adiga dhan iyo weese niyeysatid, haddaa badda dhex gashid oo hal mar iyo tiimbatid aa kasoo baxday, hal mar iyo tiimbatid aa kasoo baxday, fadaak xasal wuduu, wuduu'a waa xasila. Waa la isku khilaafsan yahay in yar inuu ku nego qadar oo tartiibta suuraabi karta waajib miya mase maaha. Raafici Nawowi isku khilaafsanayo. Wuxuu yidhi marka waqaslu wajhi, wejiga la dhaqidiisa, waqaslulyadayni, labada gacmood la dhaqidoodii, ila almirfaqayni maca almirfaqayni, labada xasul ilaada bimacnaa maca, saasoo ku fasira iqnaaco. Ila almirfaqayni maca almirfaqayni, labada xasul in lala qabo. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, maaho aydiyakum ila almaraafiqi waa gacmaha ilaa xasulka laga gaar wala kaas. Marka waqasulyadayn, labada gacmood la dhaqidoodii waaye, ila almirfaqayni maca almirfaqayni, labada xasul in lala qabo. Wa masxu bacdi ra'si, madaxa bacdigiis la masxidiisa, madaxa qaar kamida bimaa yusamaa masxan. Haddaa ya qaadid hal tin, hal tin qeyb kamida, bacda shacratin haddaa masaxday way kaafiye. Laakiin waxaa shardi adiga hal tin iyo ama tin bacdigeed markaa ku gaabsaysid, safiinadan kusoo marnay maho, baxaysu laa yakhruju lmamsuuxu bilmaddi can xaddi ra'si, ma dhihi jirin safiina salaad. Waxaa la rabaa tinta kaligeed markaa masaxe, tintaas aad masaxday haddii lasoo jiido dhinaca ay u jeedaana loo jiidaya. Tinta moogtahay qayba waaye, qayba meelo u jeeda, jihatu istirsaalkiisay dhahan. Marka qaybtaan haddaad masaxdid meesha ay uu soo jeeda haddii lasoo jiido xaddu ra'siga inayna kasoo baxayna la rabaa. Amaa xaddu ra'siga hadday kasoo baxayso tinta laguma gaabsan karo masaxeeda, ee waxaa shardiya in la masaxo gibilka, gibilka in la masaaqina sida naagaha iyo dadka tintooda dheerdheerta oo tinta haddii la jiido ay xaddu ra'siga ka baxayso, tintaasu laguma gaabsan karo masaxeeda, waa gibilka in qayb kamida la masaxo. Marka masxu bacdi ra'si, madaxa bacdigiisa la masxidiisa waaye. Wamsaxuu biru'uusikum maahayno, wamsaxuu biru'uusikum. Waqaslu rijlayni, labada lug waa la dhaqidoodi waa macal kacbayni, labadan qow in lala qabo, lugaha in la dhaqo macal kacbayni, qoobkana waa lagu daraa, qoobka waa lagu daraa. Waarjulikum ila alkacbayni mahayno aayadda, waarjulikum ila alkacbayn, waarjulakumna way jirtaa, waarjulikumna way jirtaa, labadaba laba qiroo jirta. Marka watarti haddii laakiin waarjulakum la yidhaah waxay la socaysaa faqsiluu wujuuhakum, wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa, lugahana dhaqa. Laakiin waarjulikum haddii la yidhaah waa waxii la dhihi jiray mujaawara ya amsaxuu biru'uusikum waarjulikum maasay raacsan, laakiin lugaha lama masaxo, lugaha waa la dhaqaay mogta. Marka waxay la socotaa faqsiluu wujuuhakum, jarkaana waxa waaye lilmujaawara, lilmujaawara. Watartiibu tartiibin calaa maa wej korkiisa lagu tartiibiy dakarnaana kumaagaan xusnay, waa in la tartiibiyo calaa maa dakarnaahu, niyadii in la xaadiriyo, wejiga in la dhaqo, gacmaha in la dhaqo, madaxa la masaxo, lugaha loo doomariyo maho. Adiga acdaa lwuduu, acdaa lwuduu arbaca la yidhaah, afar ximin waa wejiga, labada gacmoodoo hal laga xisaabayo, madaxa masaxiisa hal ka xisaab, labada lugoodna hal ka qabo, in sidaas loo tartiibiyo, loo tartiibiyo.
Marka arkaantan lixda ah waxaa la yidhaha rugniga ugu horreeya niyada waxaa laga qaatay xadiidkii inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaati. Afarta ku xigto oo wejiga in la dhaqo, gacmaha in la dhaqo, madaxa in la masaxo, lugaha in la dhaqo, aayaddaa laga qaadaa faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbayn. Rugnigan ugu dambeeya tartiibka ahne waxaa laga qaadaa xadiidkii xajat lwadaac, nabiga calayhi salaatu wasalaam an nabda bisafa walmar am ilmar am ilmarwa, safa maan bilaabaynaa mase marwaan bilaabaynaa weydiiyey. Markaasuu waxuu nahay fabda-uu maa bada allahu bihi, wixii Ilaahay bilaabay bilaaba. Ina asafaa walmarwa, safa in la hormariyo, marwo la dabamariyo maho. Fabda-uu maa bada allahu. Haddana waxay naqee fabda-uu maa bada allahu oo faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulikum ila alkacbayn. Marka fabda-uu maa bada allahu xadiidkaasa isagana aa laga qaadaa tartiibka. Wa sunanuhu 10, wallahu aclam.